Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa deegaanka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho. Waxaa iib ah guri fillo ah oo laba qayb u dhisan. Waa guriga ee hadda kaamirada haysay. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Waa labada albaab ee aad hadda aragtaan. Geedkan geed mooganaha uu ka hor baxayo. Haddii aan ku bilaabo gurigan iibka ah meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa deegaanka Dar es Salaam. Deegaanka Dar es Salaamna waxa uga sii yaalaa marka aad dhaaftid Orange State, stateka loo yaqaano oo ah guryaha isku xiran ee shirkadda, ood u dhaaftid dhankaas iyo dhanka qorax ka soo baxa ama galbeed. Walaalayaal, gurigan waxa uu ku yaalaa Dar es Salaam meesha ugu shidan ama qaybta loogu jecel yahay. Dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Dar es Salaam A, oo ah meeshii ugu horreysay ee dhismaha laga bilaabay ama xaafadani ay ka bilaabatay. Sida muuqaalkaba ka arkaysaan, waxa ay guryahani ama filadani ay ku taallaa xaafad dhismooyin qurux badan ay ku yaalaan, si fiican u camiran, aada loo degan yahay. Sidana Dar es Salaam waxay ka mid tahay meelaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho oo dhismayaal casri ah laga hirgeliyey, haddii ahaan lahayd dabaqyo ama ay ahaan lahaayeen kuwo filooyin ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka gurigan filada ah ee labada qayb u dhisan, cabirka guud ahaan waa 15 lagu dhuftay 20, laakiin calaa qayb, maadaama laba qayb uu dhisan yahay gurigani, qaybtiiba waa 7.5 lagu dhuftay 20. Dhinaca 15-ka ah ayaa loo kala gooyey. Qaybtina waxaa ka dhisan 4 qol, 2 musqul ama suuli, kushiin, barando. Waa guri dhammaystiran. Mid walba wuxuu uu leeyahay ama qayb kasta waxa ay leedahay albaabkeeda u goonida ah. Waxa uu gurigani u dhisan yahay si casri ah oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Waxaa dhihi karnaa waa guri shidan oo qurux badan, xaafad shidan oo hagaagsanna ku yaala, xaafadaha loogu jecel yahay magaalada ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waddooyinka ay haystaan filooyinkan iibka ah, waxaa mara laba jid. Booska waxa uu ahaa laba jidle, jidna dhinacan ayuu ka maraa, jidna dhinacan kale ee guriga hortiisa ah ayuu ka maraa. Deriskiisana waa ujeedaa sida uu yahay, yacni guryaha kasoo horjeedo dhismayaasha quruxda badan leh ee ku ag yaala. Waa meel iyada dhan wada camiran. Labada wado ay filooyinkan ay haystaan, midna waa wado weyn oo 20 ah, 20 mitir ah ayaa ula jeedaa. Midda kalena waa wado 10 mitir ah.
Labada wadaba marka waa waaweyn yihiin, midda 20-ka ayaa aada u sii weyn. Runtii dhul ama guri wixii laga fiiri lahaa gurigan waa uu kulansaday. Waddo weyn iyo gurigaas quruxda badan leh aada u jeedaan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ay u jeesanayaan, booska gurigani laga dhisay waa laba jidle oo ah bari ujeed, koonfur ujeed. Waddada labadaas dhinac ayay waddooyinka ay ka maraan. Waddana waa dhanka koonfureed, waddana waa dhanka bari. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, dukumiintiga guryahani waa uu saxan yahay, waa dukumiinti dhammaystiran, wax ka maqana ayna jirin, rasiid iyo sabarloog, nootaayo alle mid aad jeceshahay aad kala wareegi kartid. Dabcan xaafadda Daarusalaam dukumiintiyadeeda waa dukumiintiyadii dambo ee waradcadaha ama federaalka loo yaqaano, laakiin waa dukumiinti saxsan, iyadaa meelaha qaar ka fiican kuwa hore. Wax isqabqabsi ah iyo wax cillad ah ma laha, waa dukumiinti la isku halleyn karo. Marka ka faa'iidaysta, dhulkaani waxa uu kulansaday dukumiinti, jid iyo dhismo qurux badan intaba. Walaalayaal, ugu dambeyntii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo guryahan villada ah. Qaybtiiba waxaa lagu rabaa 65,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Qaybtaasoo ka kooban, sida hore idinkugu sheegay, afar qol oo villo dhammaystiran ah, 65,000 doolarka Mareykanka isku dhammaad. Haddii labada villo la isku daro lacagtaasna, dabcan waxay noqonaysaa 130,000 doolarka Mareykanka ah oo dalaalka lacagtiisa ay ku jirto iyo heshiis. Intii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Shirkad Daldhis haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino oo insha Allah haddaad timaado guriga gudihiisa xataa aa aragtid. Maanta markaa duubayna nooma suuro gelin, cilad oo furaha ayaa maqnaay, laakiin insha Allah markaa imaanaysid waa lagu diyaarinayaa, waad arkaysaa. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aa sidoo kale meeshaan ama xaafadan aa ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, waa lagu iib geenayaa insha Allahu tacaala. Haddaad dhul kale u baahan tahay waa lagu iibinayaa. Kusoo dhawaaw adeeg hufan iyo qancin macaamiil. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.